Isagoo ay ku hareeraysan yihiin qoyskiisa oo lagu riixayo kursiga dadka naafada ah lagu kaxeeyo ayuu u dabaaldegayaa sanadkiisii 100aad. Kani waa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Jimmy Carter oo 100 jirsaday. Waxaa lasoo fariisiyey goob lagu xardhay magaciisa iyo tirada sannadaha uu jiray. Dabaaldegga waxaa ka qayb galay afar diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ama kuwa dagaalka ah, kuwaas oo xawaare sare ku dulmaray beertiisa oo ku taalla gobolka Georgia. Ninkan ayaa ku biiraya naadiga 100 jirada dalkaas. Carter wuxuu ahaa madaxweynihii 39aad ee soo mara dalkaas, isagoo xafiiska joogay 1977dii ilaa 81dii. Siyaasigan caanka ah ayaa dhashay 1924tii. Sidaa darteed wuxuu noqonayaa madaxweynayaashii dalka soo maray ninka ugu da'da weyn ee hadda nool, waayo 40% wuxuu kusoo dhex noolaa taariikhdii kala duwaneed ee dalka Maraykanka, laga soo bilaabo madax bannaanidiisa oo ahayd 1776dii. Sidoo kale saddex meelood oo meel ayuu la soo noolaa maamuladii isaga kala dambeeyey dalkaas. Inkastoo da'du ka daba timi oo wax badan aanu ka ogeyn waxa ka socda hareerihiisa, haddana qoyskiisa iyo saaxiibadiis aad ayay ugu faraxsan yihiin inay ka qayb galaan dabaaldegga 100 jirsashadiisa. Haddaba dadka Soomaalida sidee ula dhaqmaan dadka duqayshida ah ee cumrigooda cumri loogu daray, sida ay Soomaalidu dhahaan?